Liibaan oo habar yar. Bal hartinimadan hadda ee nimankan, ma aragtay, Maxamed Harti ee hadda suuqa soo gelinayaan, harti is harti, harti is harti, yacni maxaa laga wadaa? Waa siyaasad, ma garatay? Teeda kale, meeshaan hadda ma qabiil baa la isku hayaa? Ma waxaas waa laga baxay, ma garatay? Ciddaana u shaqaysay 60 sano, ciddaan waxaan u shaqaysay, ma fahantay? Marka aniga hadda waxaan ka qaadaa hartinimada iyo daaroodnimada iyo waxaan waxba reerkaana ku awrkacsada, qof kale ma arkaysid, waxbaa ku hoos duugan, iska ilaali.
Maya. Maya. Maya, habar yar, waxaa jirta daarooda haddaad maqasho dadbaa Dad baa dan leh.
Dad baa dan leh.
Harti haddaad maqashana dad baa dan leh. Waxa weeye Wixii hadda waqtigan qarnigan hadda aan joogno.
Dad baa dan leh. Habar, wax yar isug yaa Turkiya maanta dhan la jooga, hadda noo soo noqda. Turki, ma joogtaa? Haddaa isaa noola joogtaa, naga dhacday Turki.
Meel baa maraya, gaariga iga xun, marka dee dabaylna waa igu mawjeedaa xoogaa, maaragtay.
Hadda okay.
Meelna waa gelaya yaa.
Hadda okay, haddaa hadli kartid okay, waa haddii ka Liibaan aan ku celinaa. Liibaan.
Bay waxaan soo hadlayaa.
Haye. Liibaana, ku soco habar, ku soco. Harti hartigaan, habar yar, ma aragtay, waa dabin, ma fahantay?
Marka
Marka la rabo in Mareexaan lagu guuro, kablalaxow ogaadeenoo ka kac. Marka ogaadeenka la rabo in lagu duulay ummadaha kale, waxaa le harti harti. Marka filinkan eeyaa cuna, waa dhammaaday, habar yar, waa
Maya, waxan waa shaqan gaangis weeye. Waxa weeye dhaqankaas horta isticmaalka noocaasa waa dhaqan uu gumaysigii ka tegay Ingiriisku. Haddaad aragtay nin qabiil ku rafta oo magaca soo celceliya, kalsooni baan jirin, kalsooni siyaasadeed baan jirin. Qabiilkaa xitaa uu sheegi waa wax ma kama jiraan, waa afka baarkiisa, awrkacsi buu rabaa. Marka waxa weeye harti dee waa abtir baa mara, laakiin hartinimo, bal qofka hartinimo wax loogu qabtay iyo hartinimadu goorta ay shaqaysay, haddaad taariikhda raadisid ma helaysid. Daaroodnimadu nimay u shaqaysayna waa la heli nin ku ceeshay, laakiin Daarood 99% waa lagu nin lagu dhibaateeyey mooye, nin wax nin ay u shaqaysay ma jiro. Marka horta qabiilkan waa noocaas, laakiin qabiilba hadda ma taagno. Waxba yaan lagu rafanin harti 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 harti. Meeshan maamul goboleedyo Soomaaliya federaal weeye. Federaalkiibaa nin waliba wuxuu noqday maamul goboleed. Maamul goboleedkiisa nin waliba haddee ha iimaansado.
Habaryare, dadkaygii hadda waxaa laga dhaadhicinaa group badan ay hadda wataan oo ma arkin oo Dani uu lacag soo siiyey.
Walaale, waa soo galay, waa soo galay.
Haye, ku soco, ku soco.
Ku soco abti, ku soco, ku soco.
Nimayo, horta hal mid baa inii sheeg.
Turkiya oo laguma maqlo walaal, qadka maa ka hadlaysan harti.
Khadkaa ka xun, khadkaa ka xun.
Hartiis harti haddaa
Horta hadda hadalka u dambeeya waa maqlayseen. Raalli kama aha in Khaatuma jirto Somaliland iyo Puntland. Hadalkaa iga qora, horeyna waa u sheegay, waagii dagaalka lagu jiray baa sheegay, mana ogolaanayaanin, dagaalna waa kula jiraanin dagaalka. Marka waxa weeye Puntland waxay ku jirtaa dagaal xanguruufo ah iyo xagtin iyo dhabarka ka maaragtay ka toogo bay ku jirtaa, laakiin Somaliland cadow la yaqaan weeye kula dagaalama. Inaan kala caddayno, anigu reer Puntland baan ahay, kama baxayo, ma ujeedaa? Tolkay baa ku jira oo lagu adeegsanayo oo wax lagu kiciyay oo hostage Garowe ku ah, ee ragga hostageka Dhulbaantay iyo dhalka Warsangeliba ee Garowe hostage ku jira. Ilaa waxaan leenahay horta warniyo hostage baa ku jirtaan, dad la haysta baa tiina, xorooba horta. Markaa xoroodaan baa hadli kadhaan. Marka waxaan ka wadaa cadowga la yaqaan waxbaa lagula tacaali karaa, waa wax la garan karo. Wallaahi Somaliland waa cadow. Haddana waa cadowgu niyo waa isdilaysaan de, waa waxa arag walaalkaaya Oo dhabarka raba inuu kaa doonto, oo fidmada dhexdaada ku beeraya, oo jawaasiista kugu jira, oo taarka kaa diraya, oo meeshaasi marayaan leh, oo balaayo kula daba jooga, oo balaayo oo aan guushaada rabin, kaasaan bilaayo ah. Annagu waxaan leenahay reer Khaatumo waa laga gardanya. Ninka Axmed Harti iyo ninka Warsangeli ee dulmiga qaatay ee maalin walba guryahooda muujada ay ku raallida ku ah, waxaan leenahay Nebi Muuse nin buu u yimi, wuxuu ku yidhi doqon buu u yimi xaabas waxa la doqonta xaglaheeda xariga iyada xaglaheeda ku sidata, xariga laysku xidhxidhi lahaa bay sitaanin, oo waxay rabaaneen inay Dhulbahanta soo qabtaanin. War Dhulbahanta, war idinkaa ku xiga. Waxa la yidhi ninku dilaa harkuuma jiido. War ninka Dhulbahante maanta wax u ogol aan u ogolayn oo aad dowladnimadiisa diidan, adiga miyuu wax kuu ogol yahay? Taariikhdaada ma sheego, magacaaga ma sheego, waxa qabadkaaga ma sheego, ninkaaga fiican ma sheego, waxba kuma ogola. Meel ma sheegina. Waxaa la rabaa dadku inay reality ka wada hadlaaneen. Waad arkaysa madaxweyne hadda hadlayay, waad arkaysa ninkii shaqaalaha u ahaa ee hostageka iyo calooshuu shaqista ahaa oo reer Khaatumo ka yimid oo magaca reer Khaatumo sheeganaya, laakiin annagu waxaan odhan karnaa maaha reer Khaatumo ninkaasu. Raalli baa ahaanaysa reer Khaatumo. Ninkaa reer Khaatumo maaha, loomana qaban karo. Waa nin calooshuu shaqaystaa oo shaqo tegay. Ninkaa wasiirka hadalkuu yidhi baana runa. Qofku markuu Sacuudiga u shaqo tago oo Filibiin iyo maaragtay meelaha ka yimaado, tacadiyaad badan baa lagula dhaqmaa. Guri baa lagu xirtaa, qaarkood silsilada ku xiran yahay Sacuudiga dadka ka shaqeeya, ma garatay? Waa la dulmiyaa gabdhaha, waa la xagta. Marka ninka Garowe ka shaqaynaya dulmi badan buu ku nool yahay, dulmi badan buu ku jiraa. Marka anagu waxaan leenahay hadalka wasiirku waa xamaalato weye, xamaalato shaqa tagta weye, waa runtiis. Ee weliba aan xuquuq lahayn, they are no rights, wax xuquuq ay leeyihin ma jiraan, tacaddi baa u dheer. Marka taasaa ka leeyahay. Waxaa soo haray magacaan Hartiga ah. Nimanyahow, intuu shaqayn karo oo wax ku heli kardhaa waa ku heshee. Magaca Daarood waxa wax lagu heli karo waa lagu helay. Ciddii Ilaahay u barakeeyey oo wax ku goosatay shalay bay ahayd, laakiin maanta wixii ka dambaysa ma dhacayso. Wax Harti la yidhahdaa ma jiro. Daaroodku waa dad wada dhashay, magaca guud. Laakiin shalay ninka ogaadeen waxaad ku diidayseen muxuu wasaaradda ra-iisul wasaaraha u helay? Yaa sanad baad ka maqlaysay. Maanta markuu magaciisii hadlay baa sacabatumaysaane idinku. Maaragtay, maxaa la odhan jiri waxaas? Maamul baa dhow ilowsho dhowa sultaan shalay diidanayd. Marka magaciis baa nala jira, baalkii baa nala jira, adiga le sultaan shalay diidanayd oo lahayd Ugaadeen waa kaad, Ugaadeen kaa waaye. Maalin walba inaad durbaan leh hor leh dadka u ganaa noo ganaacdaanin suurtogeli mayso. Waxaan ka imaada dadku ma ujeedaa ilaa aad ka timaadaaniin oo dadka maaragtay isu soo dhiibtaan maahe, laydinka yeeli maayo, ma garat? Ummaddana fidno iyo dhibaato iyo ha dhex dhiginina. Anigu ciddaan la hadlayaa waa dadka aaminsan fikriga ah gaaban. Waa waxyo ummatu qaliila waaye, fi'a qaliila weeye. Nebi Muuse wuxuu yidhi, wuxuu arkay nin walaalkiisa oo la dilayo. Waxaan rabaa inaan reer bariga iyo nimanka Warsagelay, nimanka Axmed Harti. Markaasuu damcaa inuu u heliyo nin walaalkooda baa u yimi. Ninkiibuu damcaa inuu u heliyo. Markaasuu ninkii midhaa wax ku dhuftay. Maalinta markuu u yimid, war Muuse, maanta maalin rabtaa inay disho kii uu u hilayo isku reerka ahaye baaba qayliyeba. Doqon looma hiiliyo, ma maqasheen? Doqon looma hiiliyo. War Warsagelayo Dishiishe waa doqon looma hiiliyo. War meesha ka kaca, maaragtay, danihiina raacda, danihiina ku mashquula. Wasaarada aan jirin. War waa aragtay Boosaaso xaqdarrada iyo dulmiga ka jira, waxa ka dhacaya. Ilma adeerayaalow, waxa weeye dadkan waa tashadeen, reer Khaatumo way tashadeen, dowladnimadooda ha la iimaansado. Weliba inaynu ugu barakayno oo dad walaala ah baynu ku nahay. Walaalnimadaa maqlaysaa waa ninka waxaa tahay kugu jecel, kugu garab taagan, kugu hiiliya. Maaha ninka labada lugood intuu ku qabto cadowga raba inuu labada gacmoodna kaa xiro oo cadowga raba inuu kuu dhiibo. Ninka maanta ma ujeedaa Dhulbahante labada gacmood labada rabood inuu ka xirxiro oo Somaliland inuu u dhiibo rabaa waa cadow wey. Intaasaan uga baxaya.
Haa, Turkiya waa mahadsan tahay. Tolkay waa inay intaas fahmaan. Reer SSC Qaatumo, nin walbo maaragtay jiritaankaaga ka dagaalamayo ku ogolo, waxba iskuma tihiin. Ka waa laga guuray maaragtay waxaan toltolkan iyo waxaan meesha waxaa waay siyaasad. Existencekaaga, jiritaankaaga ayuu ninkan kugu haystaa. Ninkii cadowgu rabaa inuu gacanta kuu geliyo.
Markaasuu noolaanaya. Laakiin maanta markaa noolaatay oo madax jabkii aa iska saartay oo dowlad dhisatayna, ninkan waaba qaracanba, soo ma jeedid? Marka cadow ka weyn maba jira umalaynaya. Ku soco habar yar, ku soco Liibaanow.
Waad mahadsan tahay, habareer. Waa sidaa aad sheegteen adigiyo ninka waaskaas. Waxaan u malayn dee hadalku waxba muuna ka teginba ninka odaygii, maxaa yeelay waqtigan hadda xaadirkeen joogno, adduunyada aad aragtay ee hormartay ee telefoonka hadda aan gacanta ku hayo ku wada jirta dhammaanteed, oo maanta wixii adduunka daafihiisa ka dhaca halkaasuu waa online, halkaasaad ka arkaysaa. Adduunka noocaasa layskuma dhex dhuuman karo, beenna laysuma sheegi karo, run unbaa lagu wada noolaan karaa iyo xaqiiqa. Marka riyada beenta ah intii layska dhaafo, waqtiyaan layska dhuminin. Marka Khaatumo dee maamulkaas bannaankaa taagan weeye. Marka waxaan leenahay dadka caqliga oo saaxiibkaa ee Garawe iyo Boosaaso iyo Qardho jooga, waxaan leenahay